Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Ninka daacadda wabaale wadaniga dadaalaale.
Kan qabiilka diidaale, midnimada doonaale.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani ayaa xariga ka jaray barnaamij system solar ah oo laga hirgeliyay magaalada Widhwidh, waxaana munaasabadii xariga looga jarayay kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool ee deegaankaasi, sida dhalinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaankaasi. Munaasabada oo ay ka hadleen mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxay u mahadceliyeen Zakariya Maxamed Ciise Wadani oo isku howlay taabagelinta iyo fulinta barnaamijkan. Dhanka kale, wariye Zakariya Maxamed Ciise Wadani oo munaasabada ka hadlay ayaa u duceeyay dadkii ka qayb qaatay hawshan wejigeeda koowaad, waxaana uu ugu baaqay qurba joogta iyo gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan barnaamijkan looga hirgelinayo deegaanka Widhwidh system solar ah.
Maanta oo ah maalin aada u weyn, isla markaasna aan ugu talagalnay inaan daaha ka furno ama xadhigga ka jarno barnaamijkii muddadanba social mediaha ku jiray ee ahaa solar systemka. Sidaad ogtihiin, shalay ayaan solarkii taagnay, waxaana testii koowaad aan qaadnay xalay. Waxa uuna noqday midna qanciyey oo ah in aanu iibsan karno solarkaasi. Barnaamijkan wuxuu ku yimi qorshayskaa wax u qabsaa haayad, maamul iyo dowlad. Cid barnaamijka nagu taakulaynaysa ama barnaamijka fayskiisa koowaad wax nagala qabatay ma jirto. Waa barnaamij isku tashiya. Dadka qurba joogga ee ka soo jeeda degmada tani Widhwidh ayaanu la xidhiidhnay. Waxaan anoo askariya aan codsi ugu gudbiyey in aanu helno degmadayada Widhwidh, maadaama ay tahay degmo aada u ballaadhan, aada u population badan, maanta ah degmo kobcaysa oo dhaqaalaheeda iyo horsocodkeeda iyo horumarkeeduba uu kor yahay, in aanu keliya ay magaaladu u baahan tahay inaan helno baalayaashii solar systemka. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii barnaamijkaasi fayska koowaad igala qayb qaatay oo runtii wakhti badan igula bixiyey sidii barnaamijkaasi uu hirgeli lahaa. Maanta waxay ka mid tahay maalin weyn oo ah maalmihii ay ii rumoobeen rajadii ugu muhiimsanayd ee aan lahaa, oo ah in aan maanta solar ay Widhwidh hesho. Dad badan ayaa u arkeeyey barnaamij aan soconaynin, dad badan ayaa u arkeeyey wax iska khiyaaliya oo aan la heli karaynin, balse kuwaasi waxaan ku qancinayaa oo aan u sheegayaa in ay dadku haddii ay isku tashtaan ay iyagu gaadhi karaan horumar, waxna ay qabsan karaan. Waxaa barnaamijka dadkii aan u soo bandhigay kow ka ahaa shirkadda Telesom, maamulaheeda Sheekh Cabdilaahi Cawad, oo dadkii kowga ka ahaa aan u soo bandhigay. Cabdilaahi Cawad wuxuu ballan qaaday in shirkaddu ay bixinayso, ay shirkaddiisu bixinayso. Waxaa arrintii shirkadda Telesom aan u soo bandhignay in ay magaalada geliso baalayaal laydha, kuwaas oo gulubada waaweyn ah inay geliso. Waxaana shirkadda Telesom ay qaadatay in guud ahaan xaafadaha iyo weliba shaaracyada waaweyn ee magaalada Widhwidh ay leedahay inay shirkadda Telesom si friiya oo lacag la'aana ay ku gelinaysa baalayaasha, iyadoo weliba iyadu isticmaalaysa guluubyada ay lacagta bixinayso. Wax loo dhigaa ma jiro, waa horumar iyo tallaabo ay soo kordhisay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ururka Anfac Foundation oo bixiyey lacag $300 ah. Qof kastoo wax bixiyeyna waa sheeganaa. Waxaan u mahad celinayaa Aamina Laki, madaxa MCH ka degmada Widhwidh, oo bixisay $350 iyaduna bixisay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa Foosiye Ciise Xaaji Maxamuud oo Ingiriiska joogta, kana mid a qurba joogta degmada u dhashay, oo bixisay $175. Waxaan u mahad celinayaa jaaranjiga ama jamciyadda khayriga ah ee Jiidaal Foundation oo iyaduna bixisay $350. Waxaana loo bixiyey Xaaji Cali Jidaal. Ilaahay ha gaadhsiiye baan leenahay leydhkaasi intuu baxayo ee la anfacsanayo. Waxaan u mahad celinayaa oo aanan marnaba ilaaweynin jaamacadda Sahal Software oo bixisay $1,400. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa jaamacadda Sahal. Waxaana leeyahay ardayda dugsiyada sare ee iskuulkan ka baxda in ay calaaqaad ay la yeeshaan jaamacaddaasi, saaxiib joogtana ay ka dhigtaan. Guud ahaan cid kastaaba waxaan leeyahay jaamacaddaasi Ilaahay ha sharfo, Ilaahayna calankeeda kor ha ka yeelo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Dhabuuke oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda degmada Widhwidh, isla markaasna Laascaanood ku nool. Waxa uu bixiyey $175. Waxaan u mahad celinayaa injineer Faarax Sugaal oo isaguna bixiyey $350, isaguna ka mid ah dadka haldoorka ah ee degmada ka soo jeeda. Ilaahay ha sharfo. Waxaan u mahad celinayaa qurba joogad Xaliimo Jaamic Cawad oo iyaduna bixisay $200 ayaan iyaduna u mahad celinayaa.
Waxaan leeyahay meeshaad ka saartay Ilaahay mid ka badan ha kuu geliyo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaan Dhagaxtuur Xasan Ducaale Cali oo bixiyey $1,400. Waa murashax buu ahaa u tartamayey xildhibaannimada degmada laga soo doorto, beesha Guuleed Garaadna ay u dooratay. Waxaan leeyahay qofkii wax qabanaya muhiima, dadkana wax u qabanaya. $1,400 buu bixiyey. Waxaan leeyahay Ilaahay rajadaada ha kuu rumeeyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaana ku leeyahay codkayaga waa ku siinay, waadna namatalaysaa. Waxaan u mahad celinayaa gabadh la yidhaahdo Nimco Ciise oo iyaduna Maraykan joogta oo $50 la baxday. Waxaa igu ballana inaan qof kasta oo $1 bixiyey aanu social media aan ka sheegi doono, qof kastaabana taariikhdu ay qori doonto. Dunida dadku iyagaa wax qabsada. Waxaan halkan fariin uga faa'iidaysanayaa qurba joogta ka soo jeeda degmada Widhwidh. Waxaan leeyahay ka qayb qaata horumarka degmadiina. Haddaad idinku waxba qabsan, cid wax idiin qabsanaysaa ma jirto. Hay'adaha iyo maamulada ku taxalluqa barnaamijyadan, waxaan leenahay annagu waxbaan qabsanay, waxaan nahay dad awood u leh inay wax qabsadaan. Maanta leyrhka waanu qabsanaynaa, berrina laamiga waanu qabsanaynaa, saa dambana waxaanu qabsanaynaa biyihii baanu qabsanaynaa, waxaanu dhisanaynaa horumarka iyo dhaqaalihii baanu dhisanaynaa. Leenahay ha ka qayb qaateen horumarka degmada, ha ka qayb qaateen.
Waxaan halkan laga hirgelinayaa barnaamijka solar systemka ee degmadu ay yeelan doonto. Waa la bilaabay oo dee kii u horreeyey waa la taagay, kuwa dambena insha Allahu waa la bilaabayaa iyagana. Maanta waa xadhig jarkii iyo xafladdii. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, dadka halkaa laga xadirinaya, cid kastoo ka soo qayb qaadatay waanu mahad celinaynaa, waanuna u ducaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Intaa haddaan ka gudbo, waxaanu halkan baaq uga diraynaa cid kasta oo ka mida qurba joogta iyo guda joogta deegaankan u dhalatay oo awoodda hawshaa inay ka qayb qaadato. Waxaanu leenahay hawshaa khayriga ah ee horumarka ah ee bilicda magaalada cid kastaa waxay kaga qayb qaadan kartaa kaga qayb qaadato. Waxaanu kaloo iyagana ugu baaqaynaa sidoo kale hay'adaha howlahan solar systemka iyo wixii la mida ku taxalluqay wax ka qabta. Iyagana waxaanu leenahay dee adduunka waxaa ka jirta wax qabso aan wax kuugu daree. Mar haddii aanu wax bilownay oo qabsannay oo aanu taagnay kuwii u horreeyey, waxaanu ugu baaqaynaa cid kasta inay hawshaa nagala qayb qaadato, maamulada oo kale, hay'adahoo kale, ummadda u dhalatay deegaankan iyo cid kasta oo samafalka iyo khayrka wax kaga qayb qaadataba. Waxaan ugu baaqaynaa inay hawshaa nagala qayb qaadata, inay nagala qayb qaataan.
Runtii rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo Sakariye Waddani. Runtii dee waxay tahay indhihiinna maanta qof kasta oo macallina, maanta qof walba indhihiisa ayaa u macallina, qof walba taariikhda qori doonta. Qofkii dalkiisa wax u qabtay iyo kii dadkiisa wax u qabtay iyo kan wax u qabin, waxay la tahay qof walba taariikhda unbaa qori doonta. Magaalada intay soo jirtay, inta qarnii ay taagnayd iyo maanta qorshahan halkan xadhigga lagaga jarayo, haddana ma waayin intaasoo dhan dad moogtahay hore fakarka u keenay lama waayin, laakiin waxaa laga yaabaa fakarka waan lahaynba. Marka horta Sakariyadiisa intaasaan ku dhaafaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahina waxaan ka baryayaa in cimrigiisa u barakeeyo, maskaxdiisa u barakeeyo, aqoontiisa u barakeeyo. Insha Allah biidni illahi tacaala khayr buuna ka shaqaynaya, khayrkiisa uu heli doonaan. Taasaan kaga tegayaa. Ta kale waxaan rabaa insha Allahu tacaala dadka dal iyo dibadba waxay wax ku qabsan karayaan isku mid inay noqdaan oo isku gacan noqdaan. Tay wax ku qabsan karayaan taa weeyaan. Dal iyo dan, dal iyo degaanna haddaan dadkiisa horumari ma horumarayo. Waxaan ku baaqayaa dal iyo dibadba dalka ha la hormariyo, ummadda sidii wax loogu qabanayo ha loo qabto. Insha Allahu tacaala taana intaasaan kusoo koobayaa. Annaga ka shirkad ahaan kolle shirkaddu markii labaad iyo markii saddexaad iyo markii afraad iyo markii shanaad iyo markii lixaad midna maaha markay ka qayb qaato. Insha Allahu tacaala waxyaalaha khayraadka shirkaddu way ku caan baxday, waana sii wadi doonaa. Shay kasta oo dadka iyo dalka iyo deegaankaba dani ugu jirta iyo ummaddaba insha Allahu tacaala shirkaddu mar baa ka qayb qaadan doontaa.
Oo qoladan ee iskeed isu xilqaantay, marka hore waannu idinka macdi celinaynaa hawsha wanaagsan ead qabateen. Maskaxda wanaagsan waxbaa lagaga daydaa, ama qofka ha yaraada ama ha weynaado. Marka hore anigu waxaan boorinayaa shacabka magaalada haddaynu nahay inaynu kaga qayb qaadanno waxaa khayriga inoo ah ee wanaagga inoo ah ee horumarka bulshadeenna ah, inaynu ka wada qayb qaadanno oo qof iyo karaankii waxaynu heli karno aynu tarno. Hadday tahay dadka dibadda jira iyo dadkii deegaankan jooga intii u dhalatayba inay wax ka qayb qaataan yaan anigu aad u soo dhowaynayaa. Waxaanan aan rajaynayaa inaynu horumarka Degaankeenna aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadano, hadday biyogelin tahay, hadday biyo tahay, hadday nal tahay, hadday arrimo caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Cid dadku haddayan wax qabsan, cidna wax uban qabanayso. Inaynu isku tashanno.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Sakariya Wadani oo barnaamijkan hindisihiisa lahaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo fekerkan la wadaagtayna waa u mahad celinaynaa. Arrintana waxaan leenahay waa guul weeye, guul waxa weeye waa tallaabo tijaabo wanaagsan. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, khayru nnaasi anfacahum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan ninka dadka ugu waxtarka badan. Marka waxa weeye waa waddo wanaagsan system solarkan aynu maanta Wurur ka tagnay oo uu Sakariya bilaabay. Waxa weeye waa waddo fiican weeye. Dad iyaga kalena waxaan leenahay war cid walowba kuwii ka soo qayb qaatay guda iyo dibadba waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay subxana wa taala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Dadka kalena waxaan leenahay war arrintaa lagu tartamo. Waxa weeye magaalada bilicdeedii iyo hadilinka securitygeedii iyo nidaamkeedii oo dhan ayaa meesha ku jira. Marka aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa.
Solar Widhwidh mashruucan oo aad iyo aad aan u soo dhoweynayno haddaanu nahay bulshada reer Widhwidh, run ahaantii qayb lixaad le waxaa ka qaatay Sakariye Wadani oo ah wariye rugcadaa ah oo muddo dheer ka soo shaqaynaya saxaafadda, haddana u gudbay in uu mashaariic fara badan ka fuliyo magaalada Widhwidh. Anagoo ku hadlaya afka Jidaal Foundation, waanu ka qayb qaadanay, haddana waxaan rajaynaynaa inaan hore uga sii qayb qaadanno.
Joognaa daafurkii barnaamijkii solar systemka ee uu waday Sakariye Wadani, leyrka ku shaqeeya qoraxda. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahadcelino Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, oo ah nin runtii la odhan karo magaciisa iyo isagoo isleeyihiin, waayo marka la eego arrimaha khayriga si uga shaqeeyo, waxaa horumarka deegaanka uga shaqeeyo, waxaanu odhan karnaa waa laambadda ay Wudhudh isku aragto Sakariye Wadani. Haddaan Sakariye Wadani jirin, wax badan Wudhudh lagama arkeen, waayo Wudhudh meelo badan dad badan aan magaceeda aqoon buu gaadhsiiyey Wudhudh, horumarkeediina qayb buu ka yahay. Waxaan odhan karaa anigu waa laambadda ay Wudhudh isku aragto Sakariye Wadani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan doonaynaa inaan halkan uga mahad celinno Sakariye Maxamed Ciise, Sakariye Wadani, wariyaha deegaanka Widhwidh iyo Caynba, kaas oo sameeyey program uu ugu talagalay magaalada bilicdeeda inuu kor ugu qaado, programkaas oo ah solar system ama wax la yidhaahdo leyr cadceedeedka, kaasoo ka qayb qaadanaya horumarka magaalada, haddii ay tahay xag dhaqaale, xag amni iyo magaranaysaayey xag bilic soo celinba. Waa inan dhallinyara oo aada u dadaala mar walba deegaankiisa iyo bulshadiisana magac ku leh. Waxaa jirta dhalinyaro group ah oo la shaqaysa mar walbana garab taagan oo ah garbaha keliya uu ku duulo. Waa nin bulshadiisu ay jeceshahay, aadna u daayar, mar walbana u dadaala inuu dadkan wax u qabto.
Sakariye Wadani waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, aad iyo aadna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo aad u hambalyeynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo baaq usii dirayaa inay ka qayb qaataan cid kasta oo aan horey uga qayb qaadan, aaminsanaana wax aan rumoobi karin inay tahay. Waxaan leeyahay arka inay wuxuu wax rumoobaya yihiin oo ay arrin dhaba ay tahay. Waxaan leeyahay ka qayb qaata, allaale waxaad ku kordhin kartaan muruq iyo maskax maalkiinana kala qayb qaata.
Oo barnaamijka solar systemka halkan ka hirgeliyey oo bilaabay muddo 24 saac gudaheed ah aan dhammaystirnay, 24 saac gudaheed aan gaadhin ayuu noo shidhnaa. Muddadaas kooban noo shidhnaa ayaanu aragnay faa'iidadiisa oo aanu dareennay awl hore, laakiinse maanu dareensanayn. Sidaa awgeed hadda waxaan leeyahay aad iyo aad buu Sakariye ugu mahadsan yahay. Qolyaha kale ee iyaguna wax ka geystay ee gacanta ka geystay, sida shirkadda Telesom oon hadda hortaagannahay iyo shirkadaha kale iyo maamulada iyo ciddii kasta oo wax ka geysatay, aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaana leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dadkan la baxay solar systemkan lagu horumarinay magaalada Werwer, ama NGO ha ahaadeen ama shakhsiyaad ha ahaadeen ama shirkadda Telesom oo markii labaad ee aan sawirkeeda arko dadka waxay ka qaadaysay wax kaga soo celisay ha ahaato, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa Sakariya Wadani. Magacii horta Wadani ahaa hore uma ahayn, maantu yahay Wadani. Wadani waxaa la yidhaahdaa qofku inuu fahmo waxa uu abuuran yahay iyo waxa ka dambeeya.
Waxa uu abuuran yahay mas'uuliyaddu dadka u hayo, qofkaasaa Waddani la yidhahda. Waxaan kaloo yana u mahadin celinayaa NGO yar oo dadaala oo run ahaantii dadaal badan sameeya oo dhismayaal badan iyo ka qayb qaatay solarkanba, oo deegaanada matalan Banyaal oo kale oo dhallinyaro isku tashatay iyaga iyo kuwa aan ku arkay Ballacadba. Run ahaantii waxaynu hadda fahmaynaa reer Wululow inaynu nahay dad wax qabsan kara. Ummaddana caalamka aad arkaysaan, hay'adaha aad arkaysaan, dadkaa dhallinyarada iyo waayeelkaasaa laga soo goray. Ummad walba iyadaa isku tashata. Isku tashi marka aad heshaan baa cidda marka wax qabanaysana imaanaysa. Marka wax ummaddu wax qabsato baa wax loola qaban karaa. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waana barnaamij tallaabo qaaday, waana barnaamij run ahaantii miro dhal leh. Waxaana cid kasta oo ka qayb qaadatay gudaha iyo dibadda waan mahad celinaya.